Yacko walaashiis. Waxaa kuula soo xiriirina waxay tahay inaan caddeeyo xanuunka Yacko, kaasoo ah in la sixray Yacko oo la sixray Baabajey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan waa uu ka duwan yahay muuqaaladii hore. Waxaa qadka nagu jirto gabar Soomaaliyeed. Gabadhan waxa ay bixinaysaa xog ay sheegtay inay muhiim tahay, qof walboo Soomaaliyeed ay rabtay inay gaarsiiso. Gabadhan iyada nala soo xiriirtay. Faadumo, soo dhowow. Ma noo sheegi kartaa sababta aad nala soo xiriirtay iyo waxa aad rabto inaad caawa gaarsiiso qof walboo Soomaaliyeed?
Ugu horeyn, waa Faadumo, waxaan ahay Yacko walaashiis. Waxaa kuula soo xiriirina waxay tahay inaan caddeeyo xanuunka Yacko, kaasoo ah in la sixray Yacko oo la sixray Baabajey.
Waa gartay.
Annaga Baabajey midaas ma ka filanayna, sababtoo tahay Baabajey waa walaashane. Yacko iyo si dad walaale ahaayeen oo wada shaqayn ka dhexeyso, wax walba ka dhexeeyo. Marnaba ma ka filanayna inuu Baabajey waxaa sameynayo.
Annaga horta caddeen uma hayno oo ma xaqiijin karno. Inta aan ka naqaano Baabajey waa qof wanaagsan, oo aqoonta inta aan ka ahayno waa qof aada u wanaagsan oo waxyaalo noocaas aanan ka filanaynin. Maxaad ku caddeyn kartaa ama sababta uu ku sixray maxay tahay?
Sababta uu ku sixray waxay tahay shaqada ka dhexeyso. Yacko waxaa laga dhigi rabay madaxa oo Astaan.
Waa gartay.
Asina wuxuu rabay Baabajey booskaas inuu galo, sidaas darteeda uu sixray Yacko.
Ilaahay ha caafiyo walaalkeena. Inkastoo annaga aan haynin caddeyn oo noo sheegaysa ama muujinaysa in Baabajey waxaas uu sameeyo ama uu sameyn karo, inta aan ka naqaano uu yahay qof aada u wanaagsan oo aada u kaftan badan, dad jecel, laakiin adiga keliya ayaa tan sheegayo. Marka dhammaan qoyskiina maa aaminsan mise waa adi wax ku gaar ah oo aad leedahay walaalkeena waxaa sixray ama waxaa aaminsanahay walaalkay inuu sixray Baabajey, mise qoyskoo dhan ayaa wada aaminsan in Baabajey uu sixray?
Maya, qoyskoo dhan ayaa wada aaminsana arrintan. Muddadan ee uu Yacko xanuusnaaba wayla aamusnaayeen familka, saas darteeda ani u bareeray inaa usoo bandhigo arrintan bulshada Soomaaliyeed.
Walaalkeen marka hore Ilaaha caafiyo. Qof walboo dhibaateeyey asigay aakhiri adduun mar walba dhib ku tahay. Muhiimadda caawa waa in walaalkeen Ilaaha caafiyo. Mar walbana qofkii qof walaala dhibaateeya Ilaaha la xisaabtamaayo. Waxaan u rajeyneynaa caafimaad. Sidoo kale familka dhammaan waxaan u rajeyneynaa qalbiga inuu Ilaahay u qaboojiyo. Waad mahadsan tahay. Fariintaada waxaan gaarsiin doonaa qof walba Soomaaliyeed, laakiin annaga ka shaqsi ahaan aniga ma caddeyn kari. Gabadhan iyada ila soo xiriirtay, iina sheegtay in arrinkan ay dhacday ayna jirto. Waxaan ku ballan qaadayaa in muuqaalkan aan gaarsiin doono. Qalbiga Ilaaha nii wada qaboojiyo dhammaantiina, walaalkeenan Ilaaha caafiyo. Waa mahadsan tahay, Faadumo.